Alnuur TV. Goortaad fahmi weyda waxa kaa khaldan, xagga Rabbigaaga u laabo salaada, culays kasta wuu kaa degi doonaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam haddii ay murugo qabato, wuxuu istaagi jiray salaad, markaas ayuu dareemi jiray raaxo. Alle wuxuu leeyahay: kaalmaysta sabarka iyo salaada. Wanaaji xiriirka aad Ilaahayna leedahay, taas oo ah salaada inaad dukato, waayo guuldarada ugu haraysa ee nolosha waxay ka bilaabmataa in qofka guuldaraysto inuu la xiriiro Allah. Sidee baan farxad u heli karnaa haddii aynan xiriir la samaynin mulkiilaha farxadda? Sidee u guulaysan karnaa haddii aynan masjid ka aadin marka aan maqalno dhawaaqa mar kasta ina leh u kaalay guusha? Haddii aad rabto guul, farxad adduun iyo aakhirba, haddii aad xanuunsan tahay ama aad dhibaataysan tahay, haddii aad ku jirto duruuf qalafsan xalna aadan u haynin, haddii shaki kugu jirto, rajadana ka xun tahay, haddii jihada kaa khaldan tahay, wax kasta oo aad samayso, meel kasta oo aad joogto, xaalad kasta oo aad ku sugan tahay, salaada u istaag, xiriir la samee midka gacmihiisa wax walba ay ku jiraan. Marnaba salaada ha ka tegin. Meel kasta oo aad joogto ku dadaal salaada, waayo waxaa jirta meel ka qurux badan adduunkan, taas waa jannada. Qof baa la weydiiyey: imise aayadood ayaan Qur'aanka akhriyaa? Wuxuu yidhi: inta aad jeceshahay in aad heshid farxad akhri. Inta aad akhrisid Qur'aanka ama badisid dhegaysigiisa, wuxuu Alle ku qaboojinayaa qalbigaaga. Ilaahayow, Qur'aanka qalbiyadeena ku qabooji. Qofka Qur'aanka saaxiib la ah wuxuu Alle u barakaynayaa waqtiga, arsaaqda, carruurta, cumriga iyo noloshiisa oo dhan. Nolosha Qur'aanka waxaad ka dhex arkaysaa awood Rabbigaaga, naxariista, cilmigiisa dhammaystiran, weynadiisa iyo wax kasta oo ku tilmaamay naftiisa. Markaad akhriso waxaad jeclaanaysaa Rabbigaaga, waxaad rajaynaysaa fadligiisa inuu ku siiyo, inuu kuu naxariisto, ku cafiyo, kuuna dambi dhaafo, jannadiisana ku geliyo. Qur'aanka waxaad ku baranaysaa inaad noqoto qof dadka wanaag kula dhaqma. Waxaad noqon mid ka fog kibirka, beenta, xanta, isku dirka iyo sitaanka, fanka, baqiilnimada iyo xumaanta oo dhan. Waxaad ku sifoobaysaa geesinimo, naxariis, qanaaco, qalbigaagana deeqsinimo ku jirto. Waxaad yeelanaysaa hansare, waxaad noqonaysaa mid ilaaliya balanka amaanada. Qur'aanka waxaad ku baranaysaa sida aad ula noolaan lahayd bulshadaada, kooda muslimka ah iyo kan gaalka ah, kan xun iyo kan wanaagsan, caalimka iyo jaahilkaba, waayeelka iyo carruurtaba ayaad ku baranaysaa Qur'aanka. Qur'aanka waxaad ku baranaysaa halka aad ka timid asal ahaan, sidii aad adduunyadan ku joogi lahayd uguna noolaan lahayd sidii Rabbi ogol yahay, raallina kaaga yahay. Wuxuu ku tusayaa waddada ama dariiqa nolosha oo dhan oo ah kan aad ku gaari karto liibaan. Waa manhaj dhan oo Alla noogu talagalay. Haddaba yaysan naga fakan hal maalin nolosheena anagoo oo aan akhrin Qur'aanka Alleh. Wax ka baro qisadii Nebi Yuusuf oo mar walba akhri, sababtoo ah waxaad ka baranaysaa casharo kala duwan, sidii in murugta inay ka dambeyn karto farxad, culays kasta inuu ka dambeyn karo fudayd, xanuun inuu ka dambeyn karo caafimaad, gaaji kasta inay ka dambeyn karto barwaaqo, qof maqan inuu imaan karo, xabsiga inuu ka dambeyn karo xuriyad. Ogow riyooyinkaaga oo dhan inay rumoobi karaan. Heesaha waxaa ku jira tilmaamta dhibkaaga, balse Qur'aanka waxaa ku jira xalka dhibkaaga. Xuska Alleh ayaa quluubta ku xasishaa. Badi digriga Allah. Mar walba waxaad ku celcelisaa oo aad dhahdaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Alle wuxuu leeyahay: ragga in badan Allah xusa iyo habeenka in badan xusa, wuxuu Allah u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ma idin sheega camaladiina kan ugu khayr badan, uguna udgoonka badan boqorkiina agtiisa, uguna sarayn badan darajooyinkiina, idinkana khayr badan inaad sadaqaysataan dahab, qalin, lacag, kana sii khayr badan jihaadka? Waxay dhaheen: haa, noo sheeg. Wuxuu uu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waa xusida Allah. Hadda bilow xuska Alleh si aad u faraxdo. Marka hore samee ficilo farxad geliya Rabbigaaga.